Waa seexday dikac alla maxaa iskala dhigtayoo baas. Saaka markaa soo kacay, akoontiyaasheeda waa la mulfiyey muluf. Ilaa arrintu way arrin ugu socotee.
Lacagihii ugu jiray akoomadiisii ayaa gebi ahaanba xaaskiisa ayaa ka shubatay. Ninkan waa taqaaniin, maanta ayuu maaragtay kusoo kacay in akoomadiisna ay faaruq yihiin ee $1 xataa ku jira. Marka asagoo aad iyo aad u calaacalaya oona ku celcelinaya ilaa naag lama aamino, Soomaaliya naagaha aaminin. Marka ninkaani xaalad xun ayuu ku jiraa, inuu isdilo ayuu markaani qarka u saaran yahay. Lacagii dhama akoonka waa laga dhacay, xaaskiisa ayaa ka dhacay. Wuxuuna ku celcelinayaa Soomaaliyay naag yaa laisku aamin.
Taas miskiin dada iskale waxa interest lagu jajgarana ma wax kale dhan qaada daarid waa shaqaysana.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqura.
Khiyaanadii ugu darneed ayay ku samaysay xaaskiisa. Lacagtii kaararkii oo lahay dham ayay ka shubatay gebi ahaanba, $1 xataa uguma reebin. Wuxuuna hadda ku calaacalaya oo leeyahay deeman keliya haddaan iga bixi lahay, inta kale waa heli lahaa, waa shaqaysan lahay. Marka Soomaaliya wuxuu leeyahay naag yaa la aamin. Ilaahay waxaa ka bari inaa kun dambe kusoo gelin. Awalba lacagtaas fasahaad aa ku heshay iyo muuqaalo xunxun. Awalba lacag wanaaga fiican oo xalaal ma ahayn lacagtiin. Lacag xun waxay ahayd maaragtay oo muuqaalo xun oo maaragtay aad iyo aad u maaragtay fawaaxishaha aad samaysiin ayaa ku hesheen. Marka in lagaa qaato inaa hesho anaga maba kala jeclinbo. Marka asxaabay, ninkaan aad ayuu murugaysan yahay, inuu isdilo qarka ayuu u saaran yahay. Lacagii dhamaa ayaa laga dhacay oo gebi ahaanba ay ugu jireen kaarka bangiga, xaaskiisa ayaa dhacay. Waa taqaan ninkan si fiican u taqaanin, la sheegi maa magaciisa. Waa ninkii fasahaadka asaga iyo naagtiisaba baraha bulshada ay ku wadeen. Labadan bir waa ka nasane. Marka asagoo aad u calaacalahay.
Xurriyadeeda sii, xurriyadda qofka sii. Waddankan xaniyaha waxaa naga qabanaya waa gaalo. Dhalinyaro badan waxaa arkaya xabsi la geeyey. Marka aniga dhibaato dhan ay naagle dhibaatana geliso.
Marka wallaahi bilaa tala xaaskiisa horta lacagii dhamaa wuxuu sheegayaa in maaragtay oo ka baryaa inuu xorriyad siiso oo lacagiisa u soo celiso. Marka wuxuu yidhi arrinkaana waa arrin igu dhac waaye, anaa iska dhigtay, dumar dambe ma aaminayay. Shaqada Yuruba waxay tahay iyo Amerikaba, xaaskaada hadday marba lacag kugu aragto oo bangiga oo buuxo, lacagtaas kala bar ayada iskale ama gebi ahaanba way qaadan kartaa gebigeed. Ninkaana marka asagoo wallaahi ilintaada waa ujeedaa, wejigiisa ayay soo fariisanaysaa indhaha. Boon inuu isdilo ayuu qarka ku sugan yahay oo lacagii dhammaayo oo isdhahay adduunka ku joog, gebi ahaanba waxba looma reebin. Marka xaaskiisa way dhacday. Ninkaana waxaa ku dhacday shaqadii, waxaa ku dhacday ciyaaryahankii Arsenal u ciyaarayay difaaca ahaa ee naagtiisii lacagii dhamaa ka qaadatay, haddana oo ahayd darbijiifka. Ninkan marka wuxuu ku sugi doonaa marka kuwa koolada cabo oo darbijiifka ayuu noqon doonaa, sababtoo lacagta dhammaay oo isdhahay Canada ku joog gebi ahaanba xaaskiisa ayaa ka qaadatay. Dacwadda ma fadi karo. War calaacalkiis balaa oo dhegeysan.
Kan way qaba waaye Somaliland ay kasoo samaysay. Ilaahow indhaha nuurkiisa iga qaad, ilaahow indhaha nuurkiisa iga qaad. Leylo sodohda gabadheeda iyo ayadaa waxay Hargeysa waxay u direen wadaad oo wadaad gaab oo Hargeysa joogo oo sixirka ugu weyn sameeyo. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi ku dhahay, cantuufteeda Allah igu dilo, cantuufteeda Allah igu dilaan ku dhahay.
Wuxuu aaminsan yahay sixirkii America, Minnesota, Yurub ay qaban waayey, sixirkii oo Soomaaliya ayaa ay qabtay. Hadda ninkan Hajaa wuxuu aaminsan yahay in la sixray oo lacagtaasi sixir looga qaatay oo xaaskiisa iyo sodohdiisaba ay sixir u maleegeen, ayna ku dhaceen kaarkiisa bangiga, weliba laba kaaro lahaa soo sheegayo. Marka ninkaani wallaahi bilaata waa ku dhacday hore, ninka ragga waa ku dhacday. Marka ninka odaga markaana wuxuu usoo hoytay murugo. Wuxuu taagan yahay sixirka aniga Minnesota iyo Yurubtaana waa ay qaboweys ku dhaca, aniga sixirkii Somaliland ku dhaca aan soo hogaamiyey. Sixir beel, sixir beel.
Hargeysa laga soo suubiyey, Somalilandna laga soo suubiyey sixirka. Somaliland laga soo suubiyey sixirka. Reerkeyga maanta lasoo dhex dhigay sixirka, maanta reerkeyga saa u kala dhigay sixirka, lacagta oo akoontigan Shankaroon lacagtana iga wada qaadatay sixirka, maantana saan liigu kala gudangelooyo. Lacagtaas keliyaha waaweyn laha ka dambeysay. Haddaa naag aad tahayne, page-ka weli ma furin oo naag aan jecel ugu qaaday zero waay accountigeyga. Accountigeyga weli waa la haystaa. I cannot sunna naag sunna aan soo qabanaa fircooni bilan.
Wallaahi way kugu dhacda, wallaahi maa ku dhufatay, maa qaadi heesii qeylaan waa wareey.
Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay.